Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Saaxil iyo deegaanada ay ka kooban tahay ee galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Ujeeddada socdaalkoodaasina waxa uu daaranaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dadka inay ku dardargeliyaan, islamarkaasina ay ku dhiirigeliyaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaalkiisa ka bilaabay degmada Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo luxayay calanka astaanta waa xisbigaasi Kulmiye, kuwaasi oo iskugu soo baxay magaala madaxda Abdaal ee degmadaasi. Dadweynahaasi waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Bal aynu ku horrayno oo aynu wada daawanno buraanburkii iyo welibana qoobka ciyaarkii maanta ee degmada Mandheera.
Mudane madaxweyne noqo maanta iyo beriga. Madaxweyne daacadayaale, madaxweyne daacadayaale, madaxweyne loo bagayaale, madaxweyne loo bagayaale, ictiraaf guddoonsadayaale, madaxweyne geesiyayaale.
Munaasabad ballaadhan oo halkaasi lagu dhigay ayaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmadaasi Mandheera Cumar Cali Xuseen iyo welibana mas-uuliyiinta gobolka Saaxil qaar ka mid a.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa degmada Mandheera guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee u tartami doona xusbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Intaa ka bacdi waxaannu halkan si ballaadhan ugu soo dhowaynaynaa musharaxa xusbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi oo u soo maray waddankan halgan dheer, madaxtinimada uu maanta u tartamayana xaq u leh.
Maanta waxa weeyaan oo marti idinka yahay oo idinku baraarujinaya oo idinku kicinayaa inaad isdiiwaangelisaan. Markaa isdiiwaangelisaan, aad kaarka codaynta aad qaadataan ayaa u hiilin kartaan oo ayaad u hiilinaysaa degmadaadaad u hiilinaysaa, gobolkaagaad u hiilinaysaa, musharaxaagaad u hiilinaysaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow. Reer Mandheera iyo reer Saaxil waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta.
Inaga soo baxaana ma badna. Dee waxaa la doonayaa maanta inaa iswada wargelisaan oo loo soo baxo diiwaangelisa loo soo baxaa la doonayaa. Markaynu diiwaangelinta aynu si wanaagsan isu diiwaangelinno ee tiro wanaagsan aynu diiwaan gelinno ayaa musharaxa madaxweynaha aynu doonayno inuu dooranno oo ah Muuse Biixina aynu wax tari karnaa oo aynu cod bixin karnaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxtinimo ee xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee xisbigaasi Kulmiye Maxamed Kaahin.
Idinkala qayb gallo arrintii diiwaangelinta. Farrinta iyada aanu sidnaa waxa weeye gobolka Saaxil degmo kasta oo ka tirsan, haddii ay galbeed ka xigto iyo hadday hawd ka xigto iyo hadday beri ka xigto, waxaa la rabaa inuu gobolka Saaxil isu diiwaangeliyo si mug leh oo xooga oo codka iyo muruqa gobolka Saaxil sanadka la soo saaro.
Dhaqanaa sida la yidhi, iminka waxaynu soconnay waa diiwaangelin. Dadkeennu waxay joogaan miyiga, waa buuraley, waddooyinku way nagu yar yihiin. Dadaal dheeraada laga rabaa reer Mandheera dadka miyiga ah sidii loo keeni lahaa diiwaangelinta, waayo waxaynu u baahnay waa cod. Maanta cod baa codka halkaa maanta la diiwaan gelin baa berita codaynaya, waa intaa la ogaadaa. Ta ku xigta, maanta dalka waxaa ka jirta abaar. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarteena.
Jabiyo. Ilaahay waxaanu ka barnayaa madar khayr qaba. Ilaahay dalka iyo dunyada iyo dadka waa inoo barakeeyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, waalidiinteena ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Wafdigani uu hogaaminayay ayaa intaasi ka bacdi u soo boqolay dhanka magaalada Berbera, waxaana ay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil ee ka sokeeya degmadaasi Mandheera ay ku soo marayeen dadweyne aad u tiro badan oo luxaya calanka astaanta oo xisbigaasi Kulmiye. Gebagabadina iyagoo soo gaadhay magaala madaxda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.